Gaadiidka mootada ee loo yaqaano boodhaboodhada ayaa kaalin weyn ka qaatay inay fududaato isku socodka dadka iyagu ku nool miyiga fog ee galbeedka Mandheera, kuwaasi oo dhibaatooyin ku qabay imaatinka magaalada Mandheera. Haddaba warbixin arinkaasi ku saabsan waxaa Mandheero inooga soo diyaariyey wariyahayaga Axmed Cabdirashiid.
Halkani waa miyiga fog ee galbeedka Mandheera. Isu socodka dadka reer guuraaga iyo magaalooyinka ayaa ah mid aan kala maarmin. In muddo ah waxaa dhib lagu qabay isu socodka labada meel, oo badanaa waxaa yaraa gaadiidka isaga goosha goobahaasi, taas oo badanaa dadka qaar sida reer miyiga ku qasbi jirta inay cagtooda maalaan. Balse hadda waxay u muuqataa in isbeddel uu ku yimid isu socodka dadka ku dhaqan deegaanadan, oo hadda waxaa soo ifbaxday isticmaalka gaadiidka mootada oo loo yaqaano boodhaboodha. Gaadiidka boodhaboodhaha ayaa noqday mid ganacsi iyo fursado shaqo u abuuray dadka ku dhaqan deegaanadan kala duwan ee uu ka kooban yahay ismaamulka Mandheera. Waa gaadiidka inta badan ay adeegsadaan dadka ku dhaqan deegaanadan, kaasoo xitaa awooda inuu ku safro jid aan la mari karin. Bulshooyinka xoolo-dhaqatada ayaa si aad ugu riyaaqay isticmaalka gaadiidkan oo xitaa sheegay inuu nolosha u sahlay. Ka hor isticmaalka mootada, dadka waxay dhibaato badan ku qabeen isu socodka oo mararka qaar maalmo qaadan jirtay oo inay gaaraan halkay u safrayaan.
Bahashan waa bahasha faa'iidadiis waa badan. Meel rega lug bilowaadii lug ku mara isagu waa mari. Maqli dhibi kasta oo lagu isaguna lagu qabana. Ola daas dhac, baada daas gash, dada daas dhum, wax walba isagaa laga qabana.
Hadda meeqa saac u socota cidda?
Ciddaa 2 sac, meel kasta dalka 2 sac, meel beerta oo kale 2 sac.
Awalna?
Awal meeqaa meena lagu barina.
Muhiimaduu leeyahayna kabarwana waan ka raadsanaa, isteenana waan ugu shaqaysanaa.
Dadka qaar ayaa boodhaboodhaha u adeegsada inay ku baadigoobaan xoolaha markay ka lumaan halkay awal lug ku raadini jireen.
Motooraan ku shaqaynayaa, motoorkaana geel hadduu lumo motooraan ku raadinaa. Dadka waxaan ku zaa'idaynaa motoorahan, raashiin iyo wax kasta motoorkaan aan ku qaadanaa. Motoorka horta sidiisuba waa muhiim. Xilliga maaragtay miigaan oo meel fog aan lug lagu aadi karin, motoorkaasaan ku aadnaa. Geel hadduu lumo motoorkaasaan ku raadsanaa. Haddaba xoolaha biyaa loo qaadanaa. Motoorka marka sidiisaba waa muhiim.
Nimco walba nusqaankeeda leh. Inta dadka deegaanka ay bilaabeen isticmaalka boodhaboodhaha, waxaa badatay shilalka ay geysato, iyadoo dad badan ay ku naafoobeen. Isbitaalada ayaa walaac ka muujiyay shilalka oo ay sheegeen inay soo badanayaan baryahani dambe.
Isbitaalkan Takab, Mandera Sub County Hospital, waana waxaa nagu badatay accidentka dhankan motorbike oo mootada ay dadka isticmaalaan. Badi dadkayna waa dad oo kienyeji isticmaalaan oo wax istaalka imaadaaba iska yeeriin, laakiin week ma dhaafto inay dad oo istaalka ay imaadaan. Laakiin waxaaba kasii badan dadka xaafadda kienyeji isticmaalaan oo xaafadda lagu daaweeyo.
Mootada ayaa lagu arkayaa xaafad walba iyo tuulo walba, taasoo ka turjumaysa sida ay ugu riyaaqeen isticmaalka boodhaboodhaha. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.